Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Caawa waxaan rabaa hal qodob oo khuseeya arrinta dhibaatada ka dhacday Laascaanood, gobolka Sool. Waxaa weeye, dad islaama baan nahay. Maanta 24 qof dad ka badan, dhimashadu 30 bay cagcageynaysaa. Dhowr iyo dhowr boqoloo qofna waxaa laga yaabaa inay dhaawacmeen. Dhiigga qofka bani aadamka ah, dadka muslimiintaa dhiiggooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo ehelkooda iyo xoolahooda waa naga xaaraan. Qof walba qofka kale islaamka waa ka xaaraan. Innaga oo wada daawanayna dad dhagxaan wato oo mudaharaad samaynaya in ciidan lagu kiciyo oo la laayo oo intaasoo qof ay dhintaan, waxay muujinaysaa meeshaas inaan mas-uuliyad dhiigga iska ilaalinaysa aanay jirin. Qofka xilka waddanka ugu sarreeya ee xilligaas jooga, ama madaxweyne ka ama maaragtay waddankaa haysta, baana dembiga oo dhan u fuulay. Hadday ri kufto, isagaa loo haystaa, iska dhaaf dad la laayo. Marka Muuse 90 dhow dhow buu maanta marayaa da ahaan. Cimri iyo adduunyo iyo nolol uma hadhin. Waxaa hadhay waa aakhiro iyo godka un inuu u diyaargaro. Muusow, adoon cimri ku hadhin, maanta in waxaasi ay caadi kula noqdaan waa unacceptable, wax la aqbali kara maaha. Anigu waxaan soo jeedinayaa, Muusow, Ilaahay ka boqo, dulmiga jooji. Dadkii dadkaa shacabkaa mudaharaadaya laayeyna kulligood maxkamad soo saar. Haddii kale waxba lagaa dhegaysan maayo. Waxa aad waddana waxay noqonayaan wax maaragtay dulmi ku baysgaraysa. Reeraha deegaanka dhibaatada uu ka dhacday, reeraha degan iyo dadka ay la dariska ah, saamayn culus bay ku yeelanaysaa. Already way yeelatay. Masaajidadaana lagu qabsado. Nin baa aniga masaajid dhexdii igu qabsado, igu maagay. Wuxuuna igu haystaa waxa weeye Muusa isku reerkii. Adeerow, dee dembi hana gelin, dembi aanan annagu gelin hana gelin. Qalbiga qofkii ka taageera waxa meeshaa ka dhacay, qofkii gacanta ka taageera, qofkii afka ka taageera, qofkii niyadda ka taageera, wax oo dhan waa gacan ku dhiigle, waa ku dhiiglayaal. Aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Qof walbaba aakhiradaada iyo noloshaada ilaasho. Xabaasha waxaad la gelaysaa waa naftaada. Wallaahi baan tolna waxba kuu tarayn, qabiilna wax kuu tarayn, dowladna waxba kuu tarayn, maamulna waxba kuu tarayn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, baaq baan waxaan u dirayaa beesha deegaanka problemku ka dhacay degan. Waxaa weeye meel weyn oo taariikh leh, waa inaa xisaabtantaan. Waxaan waa aragtaa, waa fitan. Dad aan waxba arrinkan ka ogeyn oo deegaanadiina ama meherada ku haysta ama business ku haysta, ama laga yaababa inay Garoowe iyo meelaha ay dad socoto yihiin oo Gaalkacyo ama meel ku leeyihiin ama Boosaaso businessya ku haysta, intaa dhexda u istaagtaan reer hebel ahaan aargoosi ha ka raadinin. Taasi waa dullinimo. Nin aan waxba kugu samayn inaad nin kale u disho waa jahli ka xunkii hore. Marka waxaan idin leeyahay, aana qabiil iyo reero laysu laayo, dad laysu aargudo iyo waxaasoo dhan ha laga fogaado. Waxaan guud ahaan la hadlayaa shacabka aaminsan Somaliland inay dowlad tahay. Soomaali xuduud ma kala leh. Xuduudihii Ingiriiska iyo Xabashidu ay sameeyeen maaha micnaheedu inay yihiin xuduudo. Ummaddaa Soomaaliyeed dad wada dhalatay weeye. Joojiya fikirkan ah British Somaliland baanu ahaan jirnay oo Somaliland baan. Adeer, waxaas ma shaqaynaya. Caalamka maanta waxaa lagu xisaabtamayaa intii israaci karteen luqado, xitaa dad kale luqadaa israacaya, population baa lagu xisaabtamaya. Geeska Afrika dadka ugu badan baa ka mid yihiin. Dad noqda oo wax noqda oo calankii Soomaaliyeed iyo calamada waxaan oo dhan intaa isu keentaan, hal calan oo fiican oo Ilaahay magaciisa ku qoraya intaa samaysataan, dhammaantiin u istaaga inaad midowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.